Magaalada Washington DC ee xarunta dalka Maraykanka waxaa lagu soo gebagabeeyey shir looga hadlayay sidii looga adkaan lahaa kooxda Daacish ee dagaalka kula jirta dowlado ay ku jirta Soomaaliya. Kulankan oo qabanqaabadiisa ay lahayd dowladda dalka Maraykanka ayaa waxaa dowladda Federaalka Soomaaliya ku matalayay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Axmed Kheyr. Waxaa kulankani goobjoog ka ahaa wakiilada 79 dal oo ku bahoobay la dagaalanka Daacish iyo sidoo kale hogaamiye Trump oo isaga shirkani lagu martigelinayay dalkiisa. Mudane Kheyr ayaa tilmaamay in sidoo kale laga hadlay sidii loo xakameyn lahaa Daacish oo iyadu kasoo firxantay wadamadii ay kusoo jabeen sida Ciraaq iyo Suuriya oo markii hore ay kasoo bilaabmeen. Madaxweynaha shirkani martigelinaya ee Donald Trump ayaa waxa uu tilmaamay tan iyo intii uu qabtay talada dalka Maraykanka oo ku aadanayd dhammaadkii sanadkii 2016-kii in qorshihiisa koowaad uu ka dhigtay la dagaalanka kooxda Daacish, wuxuuna tilmaamay in hadda rajo wanaagsan oo ka leeyahay dagaalkooda.
Thank you very much, Mike, and you are doing a spectacular job. I say that on behalf of many people. It's an honor to be here today.
Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Mike, waxaad haysaa shaqo cajiiba. Waxaan tan u idhi aniga oo ku hadlaya magaca dad badan. Maanta sharaf aad u weyn bay ii tahay inaan joogo wasaaradda arrimaha dibadda oo ay ku sugan yihiin diblomaasiyiin iyo wakiilo kale oo ka socda isbahaysiga caalamiga ah ee la dagaalamaya kooxda Daacish. Maanta waxaan ka koobannahay 74 wadan iyo weliba shan hay'ado caalami ah. Dhammaanteen waxa aan u midownay in aan la dagaalanno kooxdan Daacish. Waxaan rabaa inaan sidoo kale u mahadceliyo kusimaha xogayaha arrimaha dibadda, Patrick. Patrick, waxaad qabanaysaa shaqo aada cajiib u ah. Aad baad u mahadsan tahay.
Doing a fantastic job. We appreciate it. Thank you.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo Ambasador James Jeffrey. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan xubnaha halkan ku sugan ee u midoobay dagaalka kooxdan Daacish ee ku sugan wadamada mandaqada Bariga Dhexe iyo adduunka intiisa kale.
In January 2017, only 2 years ago, ISIS had a vast amount of territory in Syria and Iraq.
Markaad eegto bishii Janawari sanadkii 2017-kii, keliya 2 sano ka hor, kooxda IS waxa ay haysatay dhul aada u ballaaran oo ka tirsan wadamada Siiriya iyo Ciraaq. Fiiri, markaan imid wadanka oo aan noqday madaxweynaha, waxaan idhi waxaan rabaa inaan arko waxa ay haystaan kooxdan Daacish. Dib ayaan u fiiriyey, wax weyn ma aysan haysan. Markii aan xafiiska la wareegay, mid ka mid ah shaqooyinkaygii ugu horeeyey waxay ahayd inaan aado Bentigoonka, kadibna aan weydiiyo inay soo saaraan, ina tusaan qorshe aan kula dagaalami karo kooxda Daacish. Markaad fiiriso horumarada aan sameynay, waxaa ka mid ah inaan awood siinay taliyaasheenna ku sugan jiidda hore ee dagaalka. Sidoo kale waxa aan awood siinay una ogolaanay inay dagaalamaan dhigeenna si toos ah si ay ula dagaalamaan kooxda Daacish, loona burburiyo loona tirtiro marka aad fiiriso fakarka ay aaminsan yihiin. Maanta waxaan halkan u joogna waa taas. Marka intaas laga reebo, waxaa jira horumaro kale oo militarigeenna ay sameeyeen oo ay weliba ka barbar dagaalamayaan isbahaysiga kale ee dhigeena ah ee ku sugan wadanka Syria. Markaad fiiriso kooxda la yidhaahdo Xoogaga Dimuqraadiyiinta wadanka Syria, waxay xoreeyeen dhul badan oo ay kooxda Daacish ay haysteen oo ku sugnaa Ciraaq iyo Syria. Waxaan sidoo kale aan la wareegnay meelo badan, waxaana haysanaa hadda in aan dhulkaasi si wanaagsan dadka ku sugan aan u tusno dowladnimada 100%. Khilaafada Islaamka kuwan la yidhaahdo ee ku sugan wadamadaasi waxay yidhaahdeen xoog ayaana loo sheegtay. Markaad fiiriso labadii sana ee lasoo dhaafay, waxaan la wareegnay 20,000 oo square miles ah oo ay ku sugnaayeen kooxdaasi. Meelo badanna waan ka xureynay. Guulahaas aan gaarnay waxaa ka mid ah inaan xureynay labada magaalo ee Mosul iyo Raqa oo ahaa meelihii ugu xooganaa ee kooxdaasi ay ku sugnaayeen. Waxaan dilnay oo aan tirtirnay hogaamiyaal badan oo kooxdaasi IS ka tirsanaa. Markaad fiiriso 60 ka mid ah kuwii ugu sarsareeyey, mid kastoo iyaga ka mid ah waynu dilnay, laakiin hadda waxay sameynayaan isbedelo iyo weliba inay sameeyaan isku shaandheen xagga hogaamiyaashooda. Laakiin taas uma aragno wax weyn inaan sameynay. Weli waxaynu rabnaa inaan guulaheena aan sii wadno, islamarkaasina aan meelaha ay ku sugan yihiin aan ka saarno kooxdaasi. Saraakiisha ugu sarsareysa ee kooxda IS yidhaahda ama Daacish ayaa dhammaantood badanaa la dilay. Tobaneeye ka mid ah iyaga ayaa isaga baxay kooxdaasi. Haddii aan wada jirno, waxaan gaari karnaa guulo kuwan ka waaweyn.
Innagoo wada jirna ayaan badbaadinay 5 milyan oo rayid ah oo kooxdaasi ku hoos noolaa. Dhiggeena iyo saaxiibadeenna iyo axsaabteenna nala socda ayaana guulahaasi looga mahadcelinayaa. Dadkaasi badanaa hadda waxay ku nool yihiin nolol cabsi aan lahayn. Waxay rabaan waxa ay doonaan inay sameeyaan. Isbahaysiga caalamiga ah ayaan mar kale doonayaa inaan u mahadceliyo, oo ay ku jiraan dhammaan kuwa halkan jooga. 3 toddobaad ka hor waxaan ku sugnaa wadanka Ciraaq. Waxaan la hadlay jenaraalada ugu sarreeya ee ciidamada ee halkaasi jooga. Waxaan siiyey amar ah inay horey u socdaan.
3 weeks ago, I was in Iraq and I was talking to some of our great generals. And I gave them the absolute go ahead.
Kooxda Daacish ayaa iyadu gudaha Soomaaliya waxa ay ka geysataa falal amni darro oo ay ku beegsadaan shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala xarumaha dowladda federaalka Soomaaliya. Ciida Aroos Maagane, TV-ga Codka Bariga Afrika, Muqdisho.